Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal dhaantii meelba joogtaan sirba noo daawanaysan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiye sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo qabanayo una taabagelayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga ee Koonfurta Afrika. Su-aalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacada ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Ardo badan ay ka afleexin. Sidoo kale waxaan u madaxina midowga dugsiga gobolka Banaadir kaalinta ay ka qaateen qabsamida barnaamijkani. Waa 6da bisha afaraad Abril sanadka 2024, dhan kale ku asiisan 27 Ramadaan 1445 Hijriya. Kulankii ugu dambeeyey waxaa ku loolamayaanba kama dambaysanba finaalaha dugsiya kale ah Macruuf iyo Nagaylo, oo markaa iyagu nasiib yeeshay inay halkan soo gaaraan kana soo haraan 32kii dugsiya markaan tartankan lagu bilaabay, iyagoo markaa finaalka ciyaaraya. Laba dhinac baan kaga mahad celinaysa markay waqtigii noola ilaaliyeen, waqti hore usoo xaadireen. Waan kaga mahad celihaynaa ardayda, macalimiinta iyo sidoo kale waalidiintaba si markaa ay waqtigooda usoo horeen ardayda, waqti horena loo soo diray goobtan ay xaadir ku noqdeen hoolka. Labada dhinac waxaan rajeynayaa marka inay diyaar yihiin kulankii kama dambaysta, marka iyagana xaqiijin doona cidda kaalinta koobaad gelaysa, cidda kaalinta labaad gelaysa. Marka maadaama kaalin saddex lagu kala baxay oo Tus marka ay gashay kaalinta koowaad iyo labaad, ayaa kulankan idan lagu go'aami doona cidda markaa kaalmaha sida loo kala gelayay, ma Macruuf mise Nagayla, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Si caadan aad markaa qoratuur oo samey doonaa. Sidoo kale kelimad yara ardada sii doona intaan mar barnaamijkeena bilaaban oo hordhac u ah barnaamijka, balse waxaan ku wareejinayaa marka hore oo Cabdicasiis qoratuurka noogu sameeyo, sidoo kalena ardayda ku dhowda kelimaadku yar oo noo siiya Cabdicasiis.
Waa tahay, adaa mahadsan tahay Qaasim Krama. Finalkii ama kadama ugu dambeyntii ama hibe dhamayntii dhammaan tartankii socday muddada ayaa lasoo gaaray, waana final haddii aan idhaahdo. Waxaana u dhexeeya Macruuf iyo sidoo kale Nagayle. 32 iskuul ayaa halkan ku baratamayey, laba iskuul ayaa hadda finalka taagan, 30kii kalena waa ay hareen, inkastoo kaalin saddexaad ay usoo baxday Tusmo. Balse tartankan waxaa u dhexeeya Macruuf iyo sidoo kale Nagayle. Waa laba iskuul oo muddo tartamo kala duwan oo wareegyo kala duwan inta uu socday bisha Ramadaan oo hadda gebagebo marayso soo wada dheelay. Bal waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeyso in aan halkan aan kusoo bandhigo cidda su-aasha lagu bilaabayo. Lambarka usoo baxa waxa uu noqon doonaa 32, halka 30 42na uu noqon doono xarafka labaad ee su-aasha B. Su-aasha koowaad ardaygii qabsada 32 ayaana su-aalaha lagu bilaabi doonaa, sida hadda halkan idinkaga muuqda. Warqada halkan ay ku yaalaan waad qabsanaysaan, halkaasaad tegaysaan, waxaad sheegaysaan lambarka aad qabsatay, iskuulka aad ka socotay iyo sidoo kale dareenkaaga iyo waxyaabaha aad ka rajaynayso, maadaama final ah hadda joogto. Labada iskuul mid uun horta wax la-aan ma jiro, oo kaalimaha koowaad iyo labaad un baa la wada gelayaa, oo halkan lagama wada tegaya labadiina iskuul qof wax la-aana oo waxbaba qaadan doonta hadduu leedahay kaalimaha koowaad iyo labaad. Balse waxaa la isku haystaa yaa hogaamin doono, one noqon doono, yaase laba noqon doono, waa halka loo tartamayo. Balse qeybtii hore waa kasoo gudubteen oo lagu kala harayay tartanka. Labadiina cid haraya ma lahan, oo kaalin koowaad kaalin labaad kala gelaysaan. Balse yaa kaalin koowaad gelayo, yaa kaalin labaad gelayo ayaa la isku haystaa. Hal laba arday soo dirsada, qabsada, magaciina sheegaysaan, iskuulka ka socotaan, dareenkiina, waxyaabaha aad qaabka isku diyaariseen iyo maadaama tartanka finalka ciyaareysaan iyo lambarka aad qabsateen. Cid su-aasha lagu bilaabayo midka rabtaan qabsada. Ay tag xagga, magacaaga sheegay, dareenkaaga, qaabka isku diyaariseen, aragtidiina, fikirkiina, maadaama gabagaba la marayo.
Bismillaah, anoo magacay ku bilaabay Axmed Cabdulaahi Xasan, kana socday iskuulka Macruuf. Waxaa qabsanay 42 oo B ah.
Waa tahay, bal ka waran dareenkaaga, sidee u aragtaa galabta in tartanka aad quruxda badan iskuulka dhigiina ee Nagayla aad la baratamaysaan, qaabka isku diyaariseen, waxa uu tala gasheen? Bal intaan tartanka bilaaban ka hor aragtidiina ogaan arnaa.
Wax walba waa qoran yihiin intaan maanta inta soo fadhiisanin. Marka iskuulka guuleysan doona insha Allah, waa la arki doonaa, balse annaga waa rajeynaynaa inaan kaalinta koowaad noqon.
Waa tahay, tartamadii hore bal ka waran iyo tartankan muxuu idinkaga duwan yahay, sidee u aragtaan? Haye.
Tartankan wax badan ugu duwan yahay tartamada hore, sababtoo ah tartanka waa tartanka oo lagu kala bixi lahaa oo kaalin koowaad iyo kaalin labaad aan kula codsan.
Si fiican. Marka kaalin koowaad inaad gashaan aad rajaynaysaan?
Insha Allah kaalin koowaad aan rajeynaynaa.
Aad mahadsan tahay. Ay ma Nagayle, maadaama haye.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacu waa Astri Ibraahim Jimcaal, ka socoto tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageele. Ugu horeyn waxaan mahad celinaya Allah subxaana watacaala oo galabtii 27aad ee Ramadaanka noo suurtageliyey inaanu halkan ku baratamo anaga iyo walaalaheena dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf. Kolley laba dhawax haddii la isku dhigto mid unbaa jaba. Galabtan waxaan rajeynaynaa guul insha Allah.
Waan gartay, adoo mahadsan. Tartamadii hore kan muxuu kaaga duwan yahay?
Tartamadii hore iyo tartankan aad ay kala duwan yihiin, waayo tartankan waa tartanka madambeysta oo lagu kala go'aami lahaa dugsiga u gudbo jambiyoonka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir.
Waan gartay. Maxaa qaabka isu diyaarsan ka waran soo yahay diyaar garowgiin?
Diyaargaroon horta koley korkii horeba aad baan u diyaarsanayn, haddana sidii oo kale waanu diyaarsanahay, alxamdulilah. Insha Allah guulana waa rajeynaynaa.
Aad baa umahadsan tahay gabadhaasi ka socotay iskuulka Nageyle. Ayagana ayaa lagu bilaabayaa maadaama xarafka 32 ay qabsadeen, halka Macruuf Iskuul oo qabsaday xarafka 42na uu noqonayo su-aalaha xiga ee la weydiin doono. Aan dib idinkugu celiyo Qaasim Karaama iyo sidoo kale Kaartey su-aal weydiintii labada iskuul.
Waayahay, Cabdicasiis Cali Kuule marka uu maasay qoraturka noo sameynayay noona xaqiijina cidda su-aal lagu bilaabayo. Nageyle ayaa markaa nasiib yeelatay in su-aalaha lagu bilaabo, halka Macruufna marka ay su-aalaha xiga ay yeelan doonaan. Sidoo kale labada dhinac baan kaga mahad celinaynaa kelimaadkooda yarka ee hordhaca ah ee quruxda badan. Sidoo kale kelimaad kale waxaynu ahaan doonaan insha Allahu tacaala kama dambaysta oo kelimaadyada hambalyada iyo dhankaas waxaan ka dhigan doonaa markuu barnaamijku marka ay noo dhammado, balse kan waxay ayeen hordhac iyo sidoo kale dhoolatus ee laba dhinac marka ay sameynayeen. Waayo su-aalihin soo cadiyo 10kan su-aaladu weeyaane mishe su-aalan walba xaq u yeelan doonaa. Su-aalaha tooska laba buundi ku heli doonaa dhinacyada su-aalaha ka faa'iidaysiga iyo hal buundi haddii ku kala bixi waayaan su-aalo kale oo dheeraya marka ay doonaan. Nageyle, su-aashu waa tarbiyo amba diini, dhegeyna fura. Sheeg imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka kelimada alleyl? Mar kale aan ku celiyo, sheeg imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka kelimada alleyl? Marka ugu dambeysana marka saddexaad, sheeg imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka kelimada alleyl? Jawaab wacan, Nageyle.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillaah, magacu waa Sacuud Muse Maxamed oo ka socda meesha dugsiga Nageyle. Su'aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa waxaa lagu sheegay 74 jeer. Bismillaah, magacu waa Sacuud Muse Maxamed oo ka socda meesha dugsiga Nageyle. Su'aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa waxaa lagu sheegay 74 jeer.
Waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Nageyle su-aasha ugu horeysa barnaamijkeena jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aashii koowaad ee tartanka oo ahayd su-aal diini ah lana weydiiyey tartamayaasha Nageyle waxay u dhacaysay: sheeg imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah kelimada alleyl? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Nageyle waa sax, waana 74 jeer.
Waayahay, hambali Nageyle. Su-aashu waa su-aashii labada gudaa barnaamijka, su-aashii koobaad ee Dhakan iyo Macruuf dhegiina fur, waa isla su-aal tarbiya. Sheeg imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka kelimada alnahaar? Markaan aan ku celiyo, sheeg imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka kelimada alnahaar? Marka ugu dambeysana marka saddexaad, sheeg imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka kelimada alnahaar? Jawaab wacan, Macruuf.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magaca Cabdullaahi Maxamed Sheekh Xuseen oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare Macruuf. Su-aashaas jawaabteeda insha Allah isku day waxay noqon doontaa 74 jeer. 74 jeer.
Waxay hortaalo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Macruuf su-aashii labada barnaamijkeena jawaabta ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii labaad ee guud ahaan tartanka, islamar ahaantaana ahayd su-aal diini ah, waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf, waxayna u dhacaysay: sheeg imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay kelimadda annahaar. Jawaabta ay bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhan kale Nagile, ka faa'iideysi waqti ma laha.
Bismillaah, magaca Maxamed Cabdullaahi Tuxu, kana socda tartamayaasha dugsiga Nagele Primary and Secondary School. Su-aashan haddaa ka warceliya biidnillahi alkariim, waxaa lagu sheegay 54 jeer.
Hortaala dugsi hoose dhexe sare Nagile, su-aasha soo mata dhakan iyo Macruuf iyana jawaabtay bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii diiniga ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Macruuf, ka faa'iidaysi ahaana uu gudubtay tartamayaasha Nageyle, ka faa'iidaysigoodu waa mid sax ah.
Weli waxaa daawanaysa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo tabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aal ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Kulankii ugu dambeeyey tartankii muddo soo socda ku loolamaya dugsiga kala Macruuf iyo sidoo kale Nagaylo oo iyagu nasiib yeeshay markan heerka soo gaaray, iyagana markaa xaqiijin doona kaalinta koowaad iyo labaad ay ku kala bixi doonaan. Su-aasha alab waxaa iskale lagu bilaabaya dugsi oo lagu bilaabay oo nasiibna u yeeshay galabka in lagu bilaabo dugsiga Nageyle. Waa su-aasha saddexda barnaamijka. Su-aasha labada dhankiin oo su-aal fiisigisa. Qof baa xabad ku riday saqafka sare ee diyaarad. Diyaaradda waxay ku socotay xawaare ah 500 oo kilomitir saacadiiba. Xabadda xawaaraha ay ku socotayne waa 100 kilomitir saacadiiba. Marka loo eego qof taagan dhulka, xagal intee la eg ayay xabaddu la samaynaysaa xariiq qotoma? Jawaabtana ku sheeg tiro aan dhibic wadan. Mar kale aan ku celiyo Nageyle, su-aashu waa physics. Qof baa xabad ku riday saqafka sare ee diyaarad. Diyaaradda waxay ku socotay xawaare ah 500 oo kilomitir saacadiiba. Xabadda xawaaraha ay ku socotayna waa 100 kilomitir saacadiiba. Marka loo eego qof taagan dhulka xagal waa marka loo eego qof taagan dhulka, xagal intee la eg ayay xabaddu la samaynaysaa xariiq qotoma? Jawaabtana ku sheeg tiro aan dhibic lahayn amba aan wadan. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad Nagile, su-aashu waa physics. Qof baa xabad ku riday saqafka sare ee diyaarad. Diyaaradda waxay ku socotay xawaare ah 500 oo kilomitir saacadiiba. Xabadda xawaaraha ay ku socotayna waa 100 kilomitir saacadiiba. Marka loo eego qof taagan dhulka, xagal intee la eg ayay xabaddu la samaysanaysaa amba la samaynaysaa xariiq qotoma? Jawaabtana ku sheeg tiro aan dhibic wadan. Waxaan rajeynayaa Nageyle inaa garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Waa Nageli jawaabta.
Bismillaah, magaca Firdows Cumar Maxamed, kana socota tartamayaasha iskuulka Negele. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, Waa 53 digrii. 53 digrii.
Waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Nageyle su-aashii fiisigiska jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha Nageyle, waxay ahayd su-aal fiisigis ah oo u dhacaysay: qof baa xabad ku riday saqafka sare ee diyaarad. Diyaaraddu waxa ay ku socotay xawaare ah 500 oo kilomitir saacadiiba. Xabadda xawaaraha ay ku socotayna waa 100 kilomitir saacadiiba. Marka loo eego qof taagan dhulka, xagal intee la eg ayay xabaddu la samaynaysaa xariiq qotoma? Jawaabta ku sheeg tiro aan dhibic wadan. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Nageyle waa qalad.
Haddii dhan kale Macruuf ka faa'iideysan karaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaca Cabdullaahi Maxamed Sheekh Xuseen oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare Macruuf. Su-aashaas jawaabteeda isku dayo waa 90 digrii.
Si ka faa'iideysiga dugsiga Macruuf hortaala su-aashii Nageyle soo hareer martay inay jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii soo hareer martay Nageyle, isla mar ahaantaana ka faa'iidaysi ahaan ugu gudubtay tartamayaasha Macruuf, ayaguna ma aysan ka faa'iidaysan.
Waayahay, marba laba dhinacdii soo hareer martay jawaabta saxda ah.
Su-aashan waxay ahayd su-aal fiisigis ah, waxaana la weydiiyey tartamayaasha Nageyle, waa ay garan waayeen. Sidoo kalena tartamayaasha Macruuf waa ay ka faa'iidaysan waayeen. Waxayna u dhacaysay: qof baa xabad ku riday saqafka sare ee diyaarad. Diyaaraddu waxay ku socotay xawaare ah 500 oo kilomitir saacadiiba. Xabadda xawaaraha ay ku socotayna waa 100 kilomitir saacadiiba. Marka loo eego qof taagan dhulka, xagal intee la eg ayay xabaddu la samaynaysaa xariiq qotoma? Jawaabtana ku sheeg tiro aan dhibic wadan. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 27 digrii. Waxay noqonaysaa 27 digrii.
Waa rajeynayaa dhinacyadu markayna meel ku qortay marka la soo hareer mari doonin. Su-aashu waa su-aasha afraad gudan barnaamijka, waa su-aashii labada dhankani Macruuf dhegina fura, su-aal isla fiisigisa. Markab ayaa u socda dhanka bari xawaare ah 10 kilomitir saacadiiba. Waa imise xawaaraha markabka labaad? Waa markab labaad oo ku jeeda 30 digrii waqooyi bari haddii mar walba oo waa kusii siqo waqooyi. Mar kale aan ku celiyo, su-aashu waa physics. Markab ayaa u socda dhanka bari xawaare ah 10 kilomitir saacadiiba. Waa imise xawaaraha markab labaad oo ku jeeda 30 digrii waqooyi bari haddii mar walba oo kusii siqo waqooyi? Marka ugu dambeysana marka saddexaad Macruuf, su-aashu waa physics. Markab ayaa u socda dhanka bari xawaaraha 10 kilomitir saacadiiba. Waa imise xawaaraha markab labaad oo ku jeeda 30 digrii waqooyi bari haddii mar walba uu kusii siqo waqooyi? Jawaab wacan Macruuf.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya.
Macruuf, jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaca Cabdullaahi Maxamed Sheekh Xuseen ka socda dugsiga Macruuf. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqonaysaa 17 kilomitir per hour waqooyi.
Waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Macruuf su-aasha afarada barnaamijkeena jawaabta ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii afaraad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha Macruuf, waxay ahayd su-aal fiisigis ah oo u dhacaysay: markab ayaa u socda dhanka bari xawaare ah 10 kilomitir saacadiiba. Waa imisa xawaaraha markab labaad oo ku jeeda 30 digrii waqooyi bari haddii mar walba uu kusii soqo waqooyi? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Macruuf waa mid qalad ah.
Haddii dhan kale Nageyle ka faa'iideysan karaan, ka faa'iideysi waqti ma lahan.
Bismillaah, magaca Maxamed Ibraahim Jimcaale, kana socda iskuul Nageele. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo biidnillahi alkariim waxay noqon doontaa waa 5 kilomitir per hour oo waqooyi ah.
Waayahay, si ka faa'iideysi hortaala dugsiga hoose dhexe sare Nageyle su-aashii Macruuf saare martay jawaabta ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii fiisigiska ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Macruuf, isla mar ahaantaana Nageyle ka faa'iidaysi ahaan ugu gudubtay, ayaguna ma aysan ka faa'iidaysan.
Waayahay, mar baa dilaba dhinacee Macruuf iyo matay jawaabta saxda ee su-aasha fiisigiska.
Waayahay, su-aashan waxay ahayd su-aashii afaraad ee tartanka, sidoo kalena waxay ahayd su-aal fiisigis ah, waxaana ay u dhacaysay: markab ayaa u socda dhanka bari xawaare ah waa xawaare ah 10 kilomitir saacadiiba. Waa imisa xawaaraha markab labaad oo ku jeeda 30 digrii waqooyi bari haddii mar walba uu ku sii siqo waqooyi? Jawaabta saxda ah oo ay labada dhinac haleeli waayeen waxay noqonaysaa 20 kilomitir saacadiiba. Waxay noqonaysaa 20 kilomitir saacadiiba.
Waa rajeynayaa dhinacyo markayna meel ku qorteen su-aasha fiisigiska jawaabta. Weli waxaa daawanaysa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo na taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo Koonfurta Afrika. Su-aalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Kalena madalina midowga dugsiga gobolka Banaadir. Waxaa kulanka kama dambaysa ama fiinaalaha ku loolamayay dugsiga kala Macruuf iyo Nageyle ee ilaa heerkasta soo gaaray, iyagaa marka halkan ku loolamaya kana soo haray 32kii dugsi markaa barnaamijkani tartanka kasoo qayb galay. Su-aashu waa biology, waana su-aashii saddexaad ee dhanka Nageyle, waa su-aasha ugu dambeysa dhankooda qaybta hore marka loo, waana su-aal biology ah. Sheeg biyaha imise ayuu ka yahay jirka bini aadamka boqolkiiba? Mar kale aan ku celiyo, sheeg biyaha imise ayuu ka yahay jirka bini aadamka boqolkiiba? Marka ugu dambeysana marka saddexaad Nageyle, su-aashu waa biology. Sheeg biyaha imise ayuu ka yahay jirka bini aadamka boqolkiiba? Jawaab wacan.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magaca Wester Ibraahim Jimcaale, ka socota tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nagele. Su'aasha jawaabta waxay noqon doontaa waa 70%.
Talo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare Nageyle, su-aashii biologyga ay jawaabta ka bixiyeen saxa qalad guddiga?
Waayahay, su-aashan waxay ahayd su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha Nageyle, waxayna u dhacaysay: sheeg biyaha imise ayuu ka yahay jirka bani aadamka boqolkiiba? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Nageyle oo su-aashaasi aynu hordhignay waa mid sax ah, waana 70%.
Waa su-aashii lixaad, waa su-aashii ugu dambeysay qaybta hore, waa su-aashii saddexaad ee dhankani Macruuf, isla waa su-aal biology. Waxay u dhacaysaa: sheeg biyaha imise ayuu ka yahay biyaha dhiigga ee loo yaqaano plasma boqolkiiba? Mar kale aan ku celiyo, sheeg biyaha imise ayuu ka yahay biyaha dhiigga ee loo yaqaano plasma boqolkiiba? Marka ugu dambeysana marka saddexaad Macruuf, sheeg biyaha imise ayuu ka yahay biyaha dhiigga ee loo yaqaano plasma boqolkiiba? Jawaab wacan Macruuf. Macruuf, su-aashii biologyga jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga?
Su-aashii lixaad ee guud ahaan barnaamijka, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha Macruuf, waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhacaysay: sheeg biyaha imise ayuu ka yahay biyaha dhiigga ee loo yaqaano balasma boqolkiiba? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Macruuf waa mid sax ah, waana 90%.
Waayahay, hambalyo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsi sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo nata begelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud Saalan ee soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa halkan ku loolamaya kulanka kama dambeysa ma fiinaalaha ee barnaamijka tartanka dugsi sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS. Dugsiga kale Macruuf iyo Nageyle ayaa iyagu ku loolamaya, iyagoona markaa xaqiijin doona cidda kaalinta koowaad iyo labada markaa kala gelaysa. Waxaa inta inoogu su-aalihii qeybta hore, lixdii su-aalood ahaa, dhan walba saddex su-aal xaq u lahaa. Qadareerona sanaan qaadona, balse marka hore si caadinada aan ogaano halka la kala maraya Nageyle iyo sidoo kale Macruuf. Cabdicasiis Cali Guleed.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Qaasim Karaama. Tartanka finalka ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah aqoon-yahan cilmiga ka gaaray ilaa heerka PhD da, sidoo kalena wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey ee Nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo Koonfurta Africa. Sidoo kale Jaamacadda Himila ayaa soo diyaarisay su-aalaha la weydiinayo Nageyle iyo sidoo kale Macruuf. Sidoo kale midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa waxa uu kaalin libax leh ka qaatay isku xirka ardayda iyo sidoo kale tartanka dugsiyada. Halkan waxaa ku tartamaya oo final fadhiya iskuullada Nageyle iyo sidoo kale Macruuf. Nageyle ayaa su-aalaha lagu bilaabayey. Ilaa hadda waxaa la weydiiyey qeybtii hore ee barnaamijka saddex su-aal oo kale ah tarbiyo, physics iyo biology. Nageyle su-aashii koowaad way garteen oo tarbiyada, sidoo kale su-aashii labaad way garan waayeen physicska, su-aashii ugu dambeysay biologigana waa ay garteen. Waxaa jirta su-aal tarbiya ah oo ay ka faa'iidaysteen oo dhanka Macruuf soo haray martay, sidaasna waxay ula yimaadeen shan dhibcood oo ah labadii su-aalood ay ka jawaabeen iyo su-aashii ka faa'iidaysiga ahayd. Halka Macruuf su-aashii koowaad ay garan waayeen oo tarbiyadda, su-aashii labaad ee physicskana way garan waayeen, su-aashii ugu dambeysay ee biology ayay garteen, mana jiraan wax ka faa'iidaysi ah oo dhanka Nageyle kasoo fakaday oo Macruuf soo aaday. Sidaasna waxa ay ku leeyihiin laba dhibcood. Hadda marka waxaa lagu kala nasanayaa 2 iyo 5 oo ay ku hogaaminayaan Nageyle. Waan filayaa ciyaar waageli dambe in Macruuf is adkeyn doonaan. Sidoo kale Nageyle waxaan leeyahay ha isdheginina.
Wayahay, uu maasaya markaa Cabdicasiis Cali Kuulada markaa noo sheegay in natiijada lagu nasanayo laba dhinac ee Macruuf iyo sidoo kale Nagele. Qadar yaroo nasinaan qaban doona, waan kusoo laba doona halkeena kasii ambaqaayi doona su-aalaha insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya.
Doctor Maxamed Cismaan aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB University ka gaadhay taliya sare.
UB University ka gaaray taliya sare.
Doctor Maxamed Cismaan aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB University ka gaadhay taliya sare.
UB University ka gaaray taliya sare.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi tuusayaan, tilmaan dhaba uga helaan carruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi tuusayaan, tilmaan dhaba uga helaan carruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro taageero u fidiyey dhaba.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro taageero u fidiyey dhaba.
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Wanaagsan daawadayaal meel bay joogtaan, sirba noo daawanaysan barnaamijka waa tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo noo taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda Bariga Dhexe, Bariga ee Koonfurta Afrika. Su'aalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka, sidoo kale Madiina midowga dugsiga gobolka Banaadir. Kulanka kama dambaysanba kala baxa marka waxaa ku loolamaya oo ku baratamaya dugsiyada kale ah Macruuf iyo Nageyle oo ah labada dugsiya markaan ilaa iyo kama dambaysanba fiinaala isla soo gaaray. Su-aalaha galabka waxaa nasiib yeeshay in lagu bilaabo dugsiga Nageyle. Waa su-aashii toobaad, waa su-aashii afraad, laakiin waa su-aal xisaab ah. Nageyle dhigina fura. Odayba waa odaybay iminka da'diisu tan inankiisa afarlaabkeeda tahay. Haddii ay wadarta da'doodu tahay 10 sannadood ka hor ahayd 60 sano, inteebay iminka jiraan odaga iyo wiilka? Mar kale aan ku celiyo. Odaybay iminka da'diisu tahay tan inankiisa afarlaabkeeda. Haddii ay wadarta da'doodu tahay 10 sannadood ka hor ahayd 60 sano, inteebay iminka jiraan odayga iyo wiilka? Mar kale aan ku celiyo. Odaybay iminka da'diisu tahay tan inankiisa afarlaabkeed. Haddii ay wadarta da'doodu 10 sannadood ka hor ahayd 60 sano, inteebay iminka jiraan odayga iyo wiilka? Waxaa rajaynayaa Nageyle inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Way ahay Nageyle jawaabta.
Bismillah, magaca waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, kana socda iskuul Nagel. Su-aasha jawaabtaada isku dayo bidnillahi alkariim waxay noqon doontaa wiilka waxa uu jiraa 16 sano, halka odayga uu jiro lix iyo 40, 64 sano. Haddaa ku celiyo, waxaa waaye wiilka wuxuu jiraa 16 sano, odaygana wuxuu jiraa 64 sano.
Horta alla tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Nageyle su-aashii xisaabtay jawaabtay ka bixiyaan saxa qalad guddiga?
Waayahay, su-aashii lixaad waa su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyo tartamayaasha Nageyle. Waxay ahayd su-aal xisaab ah una iminka da'diisu tan inankiisa afar laabkeeda tahay. Oday ayaa iminka da'diisu tan inankiisa afar laabkeed tahay. Haddii ay wadarta da'doodu 10 sannadood ka hor ahayd 60 sano, inteebay iminka jiraan odayga iyo wiilka weeyaane. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Nageyle oo su-aashaasi la weydiiyey waa mid sax ah. Odaygu waxa uu jiraa 64 sano, wiilkuna waxa uu jiraa 16 sano.
Waayahay, su-aasha waa su-aasha sideedad, waa su-aasha afaraad ee dhankan iyo Macruuf dhegeyna fura. Isla waa su-aal xisaab ah. Cali 6 sannadood buu Caasho ka wen yahay. 12 sannadood ka hor da'da Caasha waxay ahayd tan Cali barkeeda. Iminka labadoodu waa iminka labadooda oo ah Cali iyo Caasha da'doodu waa imisa? Mar kale aan ku celiyo. Cali 6 sannadood buu Caasho ka wen yahay. 12 sannadood ka hor da'da Caasha waxay ahayd tan Cali barkeeda. Iminka labadoodu waa imise jir amba dada ay jiraan ayaa la iska doonayaa iminka. Marka ugu dambeysana marka saddexaad Macruuf dhegeyna furo. Su-aasha waa xisaab. Cali 6 sannadood buu Caasho ka wen yahay. 12 sannadood ka hor da'da Caasha waxay ahayd tan Cali barkeeda. Iminka labadoodu waa imise jir? Jawaab wacan, Macruuf.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Bismillah, anigoo magacayga Axmed Cabdirashiid kana socda iskuulka Macruuf Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Cali wuxuu jiraa 18, Caashana 9.
Hadba ku celi ustaadka. Codka yara nugu hooseeya.
Cali wuxuu jiraa 18, Caashana 9.
Waxay hortaalla oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Macruuf su-aashii xisaabta jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii xisaabta ahayd ee ahayd su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyo tartamayaasha Macruuf, waxay ahayd su-aal xisaab ah oo uu dhacaysay: Cali 6 sannadood ayuu Caasho ka wen yahay. 12 sannadood ka hor da'da Caasho waxay ahayd tan Cali barkeed. Iminka labadoodu waa imise jir? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Macruuf waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhan kale Nageyle, ka faa'iideysi waqti ma lahan.
Magaca waa Fardoos Cumar Maxamed, kana socota tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Nageyle. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, biidnillahi alkariim, Caasho waxay jirtaa 18 sano, Calina wuxuu jiraa 24 sano.
Si ka faa'iideysi hortaala dugsiga hoose dhexe ee sare Nageyle, su-aashii Macruuf soo hareer martay inay jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii xisaabta ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Macruufka faa'iidaysi ahaana u gudubtay tartamayaasha Nageyle, si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Waayahay, marba haddii soo hareer marta labada dhinac ee Macruuf iyo Nageyle, jawaabta saxda ee su-aasha.
Su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka waxay ahayd su-aal xisaab ah oo u dhacaysay: Cali 6 sannadood ayuu Caasho ka wen yahay. 12 sannadood ka hor da'da Caasho waxay ahayd tan Cali barkeed. Iminka labadoodu waa imise jir? Jawaabta saxda ah oo ay labada dhinac garan waayeen waxay noqonaysaa Cali waxa uu jiraa 36 sano, Caashana waxay jirtaa 30 sano. Cali waxa uu jiraa 36 sano, Caashana waxay jirtaa 30 sano.
Waan rajeynaya dhinacyadu markayna meel ku qortay laba dhinac markay soo hareer mari dooni. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo nata begelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aal ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kalena madinina midowga dugsiga gobolka Banaadir. Kulanka final ama kama dambeysa waxaa ku loolamaya dugsiga kale ah Macruuf iyo Nageyle oo marka iyagu nasib u yeeshay in kasoo baxaan 32 iskuule markay tartanka ka qayb gashay, iyagana galabka ku loolamaya. Su-aashu waa su-aashii sagaalada guda barnaamijka, su-aasha ugu dambeysa dhankooda Nageyle oo galabka nasib yeeshay in su-aal lagu bilaabo, waana su'aal tarbi, waa su-aal taariikha cafwan. Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii ay midoobeen labada Jarmal. Mar kale aan ku celiyo: sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii ay midoobeen labada Jarmal. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, su-aasha waa taariikh Nageyle. Sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii ay midoobeen labada Jarmal. Waxaan rajaynaya inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Waayahay Nageyle, jawaabta.
Bismillah, magaca waa Firdoos Cumar Maxamed, kana socoto tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Nageyle. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 3dii Oktoobar 1995-tii, 3dii Oktoobar 1985-tii.
Waayahay, waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare Nageyle, su-aasha ugu dambeysa dhowrkan su-aal taariikh ay jawaabta ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartamayaasha Nageyle, sidoo kalena ee su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka ahayd, waxay ahayd su-aal taariikh ah, waxayna u dhacaysay: sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii ay midoobeen labada Jarmal. Tartamayaasha Nageyle jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaasi waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iideysan karana ka Macruuf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca Cabdullahi Maxamuud Sheekh Xuseen oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare Macruuf. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah waxay noqonaysaa 3dii Oktoobar 1990kii.
Waayahay, si ka faa'iideysa hortaala dugsiga hoose dhexe ee sare ee Macruuf su-aashii Nageyle soo hareermatay inay jawaabtii bixiyeen. Sax, qalad, guddiga?
Su-aashii taariikhda ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Nageyle, ka faa'iidaysi ahaana u gudubtay tartamayaasha Macruuf, si sax ah ayay uga faa'iidaysteen, waxayna midoobeen labada Jarmal 3dii Oktoobar sanadkii 1990kii.
Waayahay, su-aasha waa su-aasha ugu dambeysa barnaamijka, waa su-aashii shanaad ee dhakan iyo sidoo kale Macruuf, waana isla su-aal taariikha. Waxay su-aashu ku leedahay: sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii uu burburay Midowgii Soofiyet. Mar kale aan ku celiyo: sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii uu burburay Midowgii Soofiyet. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii uu burburay Midowgii Soofiyet. Jawaab wacan, Macruuf.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca Cabdullahi Maxamed Sheekh Xuseen oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare Macruuf. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah waxay noqonaysaa 26kii Diseembar 1991dii.
Waayahay, waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare ee Macruuf su-aashii taariikhda ay jawaabta ka bixiyeen. Saxa, qalad, guddiga?
Waayahay, su-aashan waxay ahayd su-aashii guud ahaan tartanka ugu dambeysay oo ahayd su-aashii 10aad, sidoo kalena su-aashii shanaad ee guud ahaan su-aalihii la weydiiyey tartamayaasha Macruuf ayay ahayd, waxayna u dhacaysay su-aal taariikha weeyaane: sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii uu burburay Midowgii Suufiyeeti. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Macruuf waa sax, waana 26kii Disembar sanadkii 1991kii.
Waayahay, weli waxaad daawanaysaa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oona taabagelaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey ee Nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo Koonfurta Afrika. Su-aalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Arda badan sidoo kale ay ka aflixeen. Sidoo kalena madaxweynaha midowga dugsiga gobolka Banaadir kaalinta ay ka qabateen qabsamida barnaamijkani. Kulanka kama dambaysanba kala baxanba fiinaalaha ee tartankii muddada bisha Ramadaan noo soo socday, waxaa kulankiisa ugu dambeeyey ku loolamaya dugsiga kala Macruuf iyo Nageyle oo marka ayuu kasoo haray 32kii dugsi markaa tartankaana kasoo qayb galay. Haddaba intaa waxay noogu dhan 10kii su-aalood oo dhan walba shan su-aal xaq u lahaa si cadno ahayd. Marka Cabdicasiis Cali Kuule microfonka noogu wareejinayaa isagoo noogu sheego bal in la kala baxayana u baahnaan doono dhibco kale ama su-aalo kale oo dheeriyaase marka laba dhinac u kala saarno una xaqiijino cidda kaalinta koobaad iyo labaad si u kala gelayaan dhinacyada Macruuf iyo Nageyle. Cabdicasiis.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Qaasim Karaama. Tartanka finalka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan ee telefishinka SMS ee uu taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud, isla markaana su-aalaha ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo. Waxaa sidoo kale isku xirka qeyb libaxle ka qaatay midooda dugsiyada gobolka Banaadir oo aan ugu mahad celinayna halkan. Waxaa halkan ku tartamayay Nageyle School iyo sidoo kale Macruuf School oo ah labadii iskuul ee finalka usoo baxay tartanka, isla markaana halkan uu ahaa tartankoodii ugu dambeeyey. Cidda kaalinta koowaad gelaysa ayaana loo tartamayey, maadaama tartanku ka kooban yahay kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Saddexaad waxaa hore u galay iskuulka Tusmo, balse waxaa kala cadeyn oo la sugayey in la kala ogaado cidda kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad geli doonto. Halkan waxaa ka dhacay tartan aada u qurux badan. Nageyle School ayaa su-aalaha lagu bilaabayey, min shan su-aal ayaan la weydiiyey.
Qaybtii hore waxaan ku kala nasanay, sidaan hore u sheegaba, in 5 oo Nageyle haysatay iyo sidoo kale Macruuf oo 2 ahayd. Balse markii qaybta labaad la isugu soo laabtay, waxaad moodaa xoogaa Macruuf inay xoogaa boorka isu soo jafeen marka la eego tartanka qaybtii hore. Balse Nageyle waxa ay la yimaadeen qaybtii dambe 2 dhibcood, sidaasna waxay ula yimaadeen 7 dhibcood shantii hore iyo hal su-aal oo xisaab ay ka jawaabeen, halka Macruuf oo 2 lahaa uu gadaal ka keensaday 3 dhibcood, sidaasna waxa uu kula yimid 5 dhibcood, waxaana guusha ay raacday iskuulka Nageyle. Macruufna waxa uu galay kaalinta labaad. Waxaad moodaa Macruuf in su-aashii ugu horeysay looga nacsaday oo tarbiyadda ahayd. Haddii taasi ay ka jawaabi lahaayeen, ciyaartu waxay naqi lahayd barbare, ama haddii ay sidoo kale ka jawaabi lahaayeen su-aashii fisikska ama xisaabta, mid un ka mid ah su-aalahaas, xoogaa ciyaarta way sii dheeraa lahayd, waqtigaa sii dheeraa lahaa. Balse waxaad moodaa in ciyaarta ay soo afjarantay oo iskuulka Nageyle uu kaalinta koowaad ee finalka uu usoo gudbay, halka Macruuf uu noqday kaalinta labaad. Sidoo kale Cumar Kaarteeye galabta halkan finalka waxa uu ka qaatay 3 dhibcood ama 6 dhibcood aan iraahdo, oo saddex su-aal oo ka jawaabay, su-aashii fisigiska oo Macruuf soo hareer martay labada iskuulba iyo Nageyle, iyo sidoo kale su-aashii xisaabta ayuu ka faa'iidaystay. Marka waxaad moodaa in laftigiisa dhibco fiican oo galabta oo 7 dhibcood ah uu haysto. Marka waan u mahad celinayaa Kaarteeye. Sidoo kale Nageyle oo u gudbay finalka ama championska, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Macruuf sidoo kale way dadaaleen, kaalinta labaad ayay galeen, wayna ku mahadsan yihiin dadaalka ay muujiyeen. Labada dhinac ayaan jeclaan lahaa inaan min hal kalma siiyo si dareenkooda halkan ay uga dhiibtaan. Waxaan ku hormarayaa Nageyle oo su-aalaha lagu bilaabayey oo iyagu championka qaaday ama tartanka kaalinta koowaad ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir telefishinka SMS oo sanadkii ugu horreeyay uu qabanayo kaalinta koowaad qaaday ama koobkii qaaday. Haye Nageyle, soo dhawaada, maadaama aad guulaysateen oo kaalinta koowaad aad gasheen, bal dareenkiina ka warama.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waa Ester Ibraahim Jimcaale, ka socoto tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nagele. Ugu horeyn waxaan mahadcelinahay Allah subxaana watacaala oo inoo suurtageliyay inaanu u gudubno, inaanu noqono jambiyoonka iskuulada 32da iskuul ee ku yaala dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan hambali u dirayaa dhigeena walaalaheena dugsiga Macruuf. Maynan guuldareysan, labadeennaba waan wada guuleysanay. Hambalyo 1001 jeer anigana insha Allah.
Waxyaabaha idiin fududeeyay maxaa ka mid ah aad dhigi kartaan hal iyo labo?
Guushaasi horta Allah subxaana watacaala ayaa inoo suurtageliyay inaanu guuleysano. Sidoo kale su-aalaha aanu ka jawaabayna waxay ahayn waxyaabo badan oon soo qaadanay, marka taa ayaa inoo
Su-aal ma jirtaa oo idinka hoos baxda oo gadaal dambe aad ka tiraadeen su-aasha intaad ka jawaabi lahaydeen dhibco badan ku badin lahaydeen?
Su-aalo oo isdhahnay.
Su-aal idinka hoos baxda ama gab idinka dhacda?
Way jiraan su-aalo oo inaga hoos baxay oo markii dambe aa gadaal ugu shalaynay, laakiin insha Allah sanadada dambe ayaa ka fiirsan doona insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay Ister. Haye Macruuf, waa dadaasheen maasha Allah, lama dhigi karo dadaalkiina aad u muuqday, balse xoogaa waxaad moodaa in galabta qaabkii laydinkaga bartay tartamadii hore inuu xoogaa yara ka yara duwanaa. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Maxamuud Sheekh Xuseen oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare Macruuf. Horta gari laba nin kama wada qoslaa hore loo dhahay.
Sa fiican.
Marka anaga horta dadaal maana yaraysan, intaa dadaali karna waa dadaalnay. Waxaana wax noo qoranay ahayd. Marka waxaan leeyahay walaalahey waa u hambalyeynaa marka koowaad iyo mar labaad, hambaliyo hambaliyaan dhahaa, guusha aad gaarteen waan ku faraxsanahay, anagu kama xumin.
Sa waan gartay, balse markaad fiiriso maadaama su-aalaha labaad aad laheedeen oo B aa qabsateen, nasiibka inay ku aadiyey, balse waxaad moodaa xoogaa galabta inay ka yara jiijiiftay oo su-aashii ugu horreysaba aad xoogaa birta ku dhufateen, su-aashii kale fiisigiska, tii xisaabta, xoogaa calculation isku tihiin.
Waxaan leeyahay hambaliyo. Kuleeshika maadooyinka ugu jecel uu ka mid yahay marka, laakiin wax Ilaahay kuu qorin ma helaysid.
Sax. Sax.
Xisaabta fiis xisaabta oo kale maadadaas aad su-aashaas mar badan badanaa ka shaqeeyey.
Sax.
Galabtana waa iga hoos baxda, laakiin dhib male, Ilaaha wuxuus Ilaahay kuu qorin ma helaysid.
Ma sax, runta waa maasha Allah.
Marka saas iga hoos baxday fiisiga.
Marka ma jira su-aal oo is leedahay haddii aad ka jawaabi lahaydeen guula ku gaari lahaydeen?
Ah, wallaahi waa jiri lahayd. Waxaa ka mid ah xisaabta oo kale, haddaa ka jawaab lahayd tartanka baraajuun noqon lahaa, laakiin waxaa naga hiilisay lakigaa naga hiiliyay.
Sax. Ay.
Marka Ilaahay aa mahaddaas iskale anaga hadda maadaama
Sax. Saaxiibadiin kale ee Nageyle maxaa leedihiin?
waxaan leeyahay walaalaheen waa ku faraxsanahay guusha aad gaartiin. Waxaan leeyahay mar labaad mar saddexaad hambaliyo hambaliyo, kaalinta aad gasho aan kugu hambalyeynaa.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay Cabdulaahi ayuu ahaa oo u hadlayay iskuulka Macruuf oo kaalinta labaad ka galay tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir bisha Ramadaan. Ismarkaana waxaan u mahadcelinaya Nageyle Iskuul oo isagoo kaalinta koowaad u gudbay, islamarkaana finalka yimid oo koobka qaaday. Dadaal badan ayay muujiyeen, waxay ka soo dhex baxeen labadan iskuul.
32 iskuul oo ka mid ahayd iskuuladii ku tartamayey tartanka bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo sanadkii koowaad uu qabanayo, ismarkaan uu taabageliyay Dr. Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, wakiil goboleed Jaamacadda Qaramada Midoobay Nabadda Bariga Dhexe, Bariga Afrika, Koonfur Afrika. Sidoo kale Jaamacadda Himilo ayaa su-aalaha la weydiinayay dhammaan iskuuladii tartanka marka uu soo bilowday ilaa maanta oo ahayd maalinta ugu dambeysay finalka, ayadoo dhabarka u ridatay ismarkaana su-aalo qurux badan oo aan wax muran ah kasoo laaban diyaarisay. Waan uga mahad celinaya maamulkeeda sare iyo macallimiinta isku howlay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa midooda dugsiyada gobolka Banaadir oo naftigooda kaalin libaax leh ka qaatay isku dabaridka iyo sidoo kale kaalintoodana la-aantood aanan tartankan uusan qabsoomin alla ka sokow. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga tartanka ee telefishinka SMS, Qaasim Karaama, oo la-aantiis aan dhihi karo qaabka u socdo tartanka haddii uusan asiga ahayn xilligan ma soo gaari lahayn, macnaha haddii ahaan lahayd qaabka u qanciyey iskuuladii dhammaan 30-ka ahaa, macallimiintii ka wada shaqaynayay, guddigii, sidoo kale jaamacaddii iyo isku xirkii iyo waqtiga iyo weliba cadaadiska ugu badan oo marka la eego howl marka la qabanayo qofka mas-uuliyadda markii qof uu qaado qofkaasaa macnaha mas-uuliyadda ugu daran koraysa. Marka waan ugu mahad celinayaa in Qaasim Karaama sida wacan mas-uuliyadda ku dheehan tahay iyo aqoonta iyo kartida iyo dulqaadka badan oo u muujinayay iskuulo badan oo 32 iskuul ah in la maamulo ay adag tahay. Wax la maamulana bini aadana ugu daran oo eedooda alla ayaaba qancin waayo oo markii janno la geliya Xawiyo Aadanba way ka soo baxeen iyagoon macnaha ku jiro. Marka bini aadan waxaa keliya ku qancaan waa layiri waa in ishooda ay ciid buuxisaa, balse Qaasim oo u dulqaatay in 32 iskuul uu halkan u garsooro u dulqaato, waan u mahad celinayaa kartidiisa iyo hal-eegiisa, waan u mahad celinayaa maadaama uu ahaa guddoomiyaha guddiga tartanka. Galabta tartankii waa uu soo ilaaday, Nageyle ayaana finalka yimid oo koobka qaaday. Sidoo kale Macruuf kaalinta labaad ayay galeen, Tusmana kaalinta saddexaad ayay galeen. Dhammaan macallimiintooda, maamulkooda, waalidiintooda waan u mahad celinaya maadaama waalidka uu yahay ardaydan quruxda badan tartanka halkan ka qayb galayay ee su-aalaha quruxda badan ka jawaabay ee geesinimada ka muuqatay, waalidkii soo arbaabiyey ee kharashka ee waqtiga badan geliyey, iyo sidoo kale macallimiintii iyo maamulka iskuuladii dhammaan laftigooda aqoontan ay ku tartamayaan juhdiga ee waqtiga geliyey xilli adag oo bil Ramadaan lagu jirana ay ka jawaabayaan su-aalaha. Waan u mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay dhammaanta anagana guddi ahaan wixiina dhex maray inta dhammaan iskuullada bini aadan waa wax walba dhici karaan, iska nacafiyaan. Marka waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa kaamirmaanada, farsamayaqaanada tartankan muddada uu socday ilaa hadda bilaabay aan kala harin lahayn anigoo isku duubay dhammaantood. Waxaan leeyahay 1001 jeer waa mahadsantihiin haddii aan lahay kaamirmaano iyo sidoo kale farsamayaqaano telefishinka SMS.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa markaa Cabdicasiis Cali Kuuleed. Waan kaga mahad celihaynaa labada dhinacba tartankii quruxda badnaa iyo sidoo kale ay soo bandhigeen, waan kaga mahad celihaynaa. Intaana kalimaadkii qaadan, waxaan jecel qudhiisa inaan siiyo Cumar Kaartay oo isaga qudhiisa qayb nagalaha barnaamijka tan iyo 1-dii Ramadaan, Allah subxaana watacaalana uu qadaray marka in heerka isa soo gaarnay. Cumarna bal kalimaadkiisa labada dugsi markaa Macruuf iyo Nageyle iyo tartanka bal inta socda.
Ninka keliya oo markii su-aasha oo laga qaldo ardayda il gooni ku fiirinaya macnaha, oo hataa arday waxaan arkay markii tartanka laga baxo kale oo banaanka oo barnaamijka soo xiro kadib dhahay macnaha su-aashaas macnaha maxaa nooga qaladay iyo lagu qabsana eedda asiga ma lahan, wixii loo soo qoray ayuu macnaha iyo siday tahay saxda ayuu fiirinayay. Marka cid uu si gooni ama ugu qalday ama ugu saxay maysan jirin, sax mana?
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Qaasim iyo Cabdicasiis. Marka ugu horeyso waxaan hambalya leeyahay oo aan u hambalyaynayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle oo noqday ama ku guuleystay tartan aqooneedka telefishinka SMS bisha barakeysan ee Ramadaan. Runtii waxaan leeyahay karti iyo dadaal badan oo aad muujiseen ayaad ka miro dhaliseen, waxaadna noqoteen iskuulka koowaad ee markaasi gaaray meeshii aan u wada soconnay oo ah in mid ka mid a iskuullada gobolka Banaadir uu noqdo iskuulka koowaad. Waxaa marka hore aan idin leeyahay hambalyo. Sidoo kalena waxaan idin xasuusinayaa in telefishinka SMS uu idin soo xasuusnaan doono mar walba, maadaama sanadkii ugu horreeyey ee telefishinka uu tartan aqooneed uu qabto aad noqoteen iskuulkii ku guuleystay tartan aqooneedka. Sidoo kale iskuulka waxaan u mahad celinayaa Macruuf oo asagana kaalinta labaad galay, dadaal aad u badanna muujiyey. Sidoo kale iskuulka kaalinta saddexaad galay iyo dhammaan iskuuladii 32da iskuul ahaa ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS ka qayb galay ayaan dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, waa wada guuleysanay. Waxaa Ilaah xamdigiis ah maanta in si nabad ah Uu noogu soo gabagaboobo tartan aqooneedkii dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka uu qabanayay. Maamulka telefishinka ayaa ku mahadsan iyo sidoo kale guddiga tartanka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Qaasim, oo aan si gaar ah ugu mahad celinayno, isla mar ahaantaana dadaalkiisa iyo kartidiisa ay u suuro gashay Alla ka sukow in maanta tartankii si nabad ah oo qurux badan oo la wada qanacsan yahay aynu ku soo gaarno. Runtii waxaa waaye waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale midowga dugsiyada gobolka Banaadir, jaamacaddii su'aalaha soo diyaarinaysay iyo cid walba oo tartanka qayb ku lahayd. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Si gaarana aniga waxaa waayaan sida la sheegayba dadka waxaan ka mid ahaa guddiga sixitaanka ee su'aalaha ama qaladka. Eedo badan oo dhinacayga ka imaada waa jiraan, laakiin mar walba caafiyo wax walba waxaa weeyaan aniga waxaan akhrinayay wixii saxda ahaa ee la iisoo qoray. Dadka bannaanka xoogaa waa iga kafkaftamayeen, laakiin sidaas maahan. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan wada guuleysan doono, waana wada guuleysanay. Hambalyo, guuleysta maantiin.
Waa u mahadsan yahay Cumar Kaarte oo markaa isagana kelimaadkiisa yar. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dugsiya kala duwanaa ee barnaamijkan ka qayb galay 1da Ramadaan ilaa iyo maanta ay tahay 27 Ramadaan. Waxaana Ilaahay mar walbaan jecel lahay markaa inaan uga mahadnaqano guushan taariikhu Allana gaarsiiyey. Alla subxana watacaala markaa si nabad leh, mas'uuliyad leh, qadarin leh, ixtiraam leh, wanaag leh marka Alla subxana watacaala noogu dhameeyey tartankii 1da Ramadaan noo soo bilowday ilaa iyo noo socday 27 Ramadaan. Waa Ilaahay xamdigiis. Sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala fadliga bishaan barakaysan Ramadaan in Ilaahayna waafajiyo kuwii ka faa'iideysa marka insha Allahu tacaala maalmaha dhimana kuwii nabad Alla ugu dhameeyno nagu daro. Sidoo kale mahad celinaynaa 32 dugsi markaa tartankan ka qayb gashay. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa dugsiyada markaa kaalmo hore galay, dugsiga Nageyl oo kaalinta koowaad xaqiijiyey, Macruuf oo kaalinta labaad xaqiijiyey iyo dugsi kale Tusmo markaa kaalin saddex xaqiijiyey. Dhammaantiin waxaad leenahay waa wada guulaysateen min bilow ilaa iyo dhammaan tartankii quruxda badnaa markaa soo bandhigteen. Waxaana ku mahadsan ardayda dadaalka iyo juhdiga kala duwan ay bixinayeen. Sidoo kale waalidiinta, macalimiinta iyo maamuliintii waa waktiga iyo juhdiga ku bixiyeen aqoonta ilaa heerka ardaydu soo gaaraan, aqoontooda ku baratamaan, ay ku loolamaan. Wax walba waxa lagu loolama laguna baratama lagana faa'iidaysto waxaa ugu weyn waa aqoonta iyo sidoo kale cilmiga, sababtoo qof walba yool uu leeyahay, yoolkana waxaa mar walba hormuud u ah aqoon. Qofku waa inuu aqoon leeyahay, waa in marka la baratama. Tartanka colaadin maunan ahayn, wuxuu ah kaliya in wax la kala faa'iidiyo, la isdhex galo, ardaydu markaa isku bartaan dugsiya, maadaama heerar kala duwan iyo degmooyin kala duwan laga kala yimid. Laakiin halkan waxay tahay waa majmacadda kulminaysa dugsiya kala duwan 32-ka. Waan jeclay inaan ka badino, balse tabarteena waxay noqotay 32-kaasi markaa inaan ku beerqaamino, maadaama maalmo ay yihiin maalmo iska kooban. Allah subxaana watacaala ilahina wuxuu qadaray maanta si nabada buuq la'aan noogu soo dhameeyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid walba ee kaalin ka qaadatay, oo ugu horeeyo maamulka guud ee telefishinka, taabageliyaha tartanka Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud Iskuul Xilqa, marka inuu abaalmarino kala duwan kana farxiyo da'yarta Soomaaliyeed marka aqoonta ku soo bandhigaya halkaani kuna loolamayo, ujeedkuna uu ka ahaa inay isdhexgalaan, isdhexgalka ardayda, wax kala faa'iideysiina wax kale marka kala faa'iideystaan. Sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa jaamacadda Himilo oo marka iyadana barnaamijka 1da Ramadaan ilaa iminka su'aalaha dusha u xidhatay ama dhabarka u xidhatay, su'aalaha noo soo diyaariyeysa quruxda badnaa, si wacana markay maanta noogu dhammaadeen. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa midowga dugsiga gobolka Banaadir oo qudhooda kaalin ka qaatay isku dubaridka dugsiga kala duwan ee marka 32-ka ee tartan ka qayb galay, kaalin ka qaatay qabsoomidda barnaamijkani. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid walba ee markaa tartan ka qayb qaatay, qayb ay ka ahaayeen guddiga tartanka garbeyga fadhiya Cumar Kaarte, sidoo kale Cabdicasiis Cali Guuleed, maamulada dugsiyada, ardayda iyo dhammaan cid walba marka ka qayb qaatay. Sidoo kale kaamiramaanada iyo farsamayaqaanin telefishinka SMS waan iyagan u mahad celinaynaa. Allah subxaana watacaala maanta kama dambaysana soo gaarsiiyey barnaamijkiina waa naga intaa. Intii yaree markaa kaftankii iyo su'aalihii markaa ayoo kale wax yarayna dhex marana, waxaan rajaynayaa cafisa masaabaxba dhan walba ina markaa insha Allahu tacaala. Kolley aniga guddi baan nahnay, wax walbay noo yimaada waxaan ku qasbana waajib inuu naga saaran yahay inaan dul qaadano, sababtoo bini aadam waa la yaqaanaa, waan la qaldoomi karaa. Ma qaldoomi Allah subxaanahu watacaala. Cid walbay markaa qaldoonto, su'aalo way qaldoomi karaan, dhan baa cabasho keeni kara. Waxaana sidoo kale Ilaahay fadligiisa markaa cabasho walba imaaday markaa in dhan walba laga qancinayo, dugsi walbana isagoo qanacsan marka halkan ka tegayay. Taasna waa Ilaahay fadligiis. Cid walba marka anaka qudhayna wax walbana soo gaarana dee mar walba dushaan u ridanayna insha Allahu tacaala. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin, qof la colaadinaya ma jirto, waa ina wada simantihiin 32-kii markaa. Balse waxa loo orda waxay tahay kaalmaha in la kala galo markaa koobaad, labaad, saddexaad. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu qadaray in la kala galo.
Cid walbeena waxay leenahay waa wada guuleysateen dhammaantiin 32-ka iskuul. Ramadaanka ramadaankiisa kale waxaa leenahay Allah subxaana wa tacaala nabad, barwaaqo iyo bashbash alla nuu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Bahdiyo isku duubana waxay idin leedahay sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah, Ramadaan wanaagsan.